Waxaa jira dhallinyaro badan oo halkan ka tagtay oo waddan gaalo tagtay oo nolosha ku fashilantay. Maaha qof kastoo dhallinyaro ah oo intuu cararo waddan gaal tago adduun soo sameeyey inay qaacido mundaridaa tahay oo kulliisa ay wada noqonayaan maaha. Qaarkood waa la dilaa, gaaladaa dishaba. Qaarkood saaxiib xun bay helaanoo daroogo iyo xumaan baa la baraa. Qaarkood shuftay ku biiraanba. Qof walaba siduu halkan ku yahay buu meel kale ku noqonayaa. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxa saaran inaan iimaanka laga saarin waddan gaale, inay waddankooda aaminaan oo ka faa'iidaystaan dhallinyarnimadooda. Hadduu qof noqdo cilmi leh oo caalima, maxaa ka maqan bal ii sheeg? Hadduu diintiisa barto, ma adduunyaa kaga xidhan, ma maal baa kaga xidhan? Qof kastoo cilmi leh oo cilmi bartaa sida xidigtaasaa loo eegaya. Waxaa laga yaabaa maalintuu adduunka ka baxayo ayuu ka sharaf badan yahay intuu ku noolaa adduunyada. Maalintuu dhintuu geeriyoodo ayuu ka magac weynaanayaa intuu noolaa. Hadday kutub tahay, hadday tahay duruus uu dhigay iyo cilmi uu faafiyey, maalintaasuu nasanaya, raaxaysanaya. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, adduunyada dad ka baxaya waa laba: mid raaxaystay markuu ka tegay adduunyada iyo mid laga raaxaystay oo ummadda dhibayey. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu wuxuu yidhi, naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam wamahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Waxaanu nahay dad Ilaahay islaamnimada ku sharfay oo kor ugu qaaday. Mar kastoonu ka daydayno islaamnimada waxaan ahayn sharaf iyo karaamo, Ilaahay dhulkuuna dhiga waana dulleeyaa. Dadka waddamada gaalada jooga ee halkan yimaada balwaraysta, waxay la ciirciirayaan dhibaataday ubadkoodu ku hayaan, ay la ciirciirayaan. Ubadkiibaa in badan ka xumaaday, xataa ka ubadku u wanaagsan yahay ubadkiibay is haystaan, maal ha isku haystaan, fadhi kale ha isku haystaan, dhibaatooyin kale. Qofka waxaa laga dhaadhicinayaa 80 hadduu gaadho xor inuu yahay. Gaalku maba rabo qofkan u soo hijroonaya, u soo tahriibaya. Ilmihiisa yar buu rabaa, dhabarkiisa ku jiruu rabaa inuu qaato, uu baabiyo, diinta ka saaro. Waxaad maqasheen qof kastoo waddan gaal ka imanaya wuxuu ka odhanayaa dhibaataa taalle, waxba ha tegin, isna wuu ku sii socdaa. Adigu iska fadhi buu kaa ha tegine. Wuxuu og yahay inuu ceel ku dhacay aanu ka soo bixi karayn. Adiga wuxuu ku leeyahay ceelka ha ku soo dhicin ee ka joog. Nin wadaad ah oo da'ahaaniga weyn aniga ayaa gaadhi yar ban wato, wuxuu igu yidhi laba ciyaaluu dhalay, mid waa ilaa 14 jir, midna waa ilaa 17 jir. Berberaan rabaa inaan geeyo, ii qaad. Waayey baan ku udho, waan qaaday. Berberaan tagnay, hudheel axyaada ilaa baanu soo galno, aanu qadaysna ka qadeeya. Labadii kii weynaa roonaa ayaa hadal xun yidhi. Deeto odaygii baa la hadlay, indhahaygan ku hayaa. Odaygii baa la hadlo, hadal adag ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, car bal i taabo, sidaa bal car ii taabo. Anaa xanaaqo. Marka weydiiyey wuxuu yidhi, marka noqduu ashkataynaya. An talida alamatu rabbataha, miyaanay haynuu ilmuhu dhalo kii addoonsanayey? Wax allaalee wuxuu doonay u cuntamuu samaynayaa. Hadduu sidaa u taabtana wuu ashkataynaya, waa la qaadanaya ilmihii yaraa. Aabbihii wuxuu u baqanayaa ilmihiisii in laga qaato ugu baqanayaa. Ma aha in aabbihii uu dili karo ama uu xidhi karo. Ilmahaagood xumaysaa lagu leeya, nin gaalaa qaadanaya o korsanaya, khamriicab buu noqonaya, gaaloo diinta ka baxa. Ilmihii aabbihii wuu ka adkaado, wuu legdaday. Wax allaalay wuxuu doonu u samaynaya, haddii kale gaaladu u tegaya, ka ashkataynaya. Ilmihii buu odaygii u xidhan yahay. Meel la jeclaado, meel loo tahriibo iyo meel dhallinyaro lagu xidho toona maaha. Dhallinyarada waxa saaran, walaalayaal, inaynu ku waanino inay diintooda bartaan oo ku dhaqmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka diintiisa ku dhaqma wuxuu u ballan qaaday inuu adduunyada ugu raaxaynayo. Yumatickum mataacan xasana ilaa ajli musama. Adduunyadu raaxo ku noolaanaya. Ma aha raaxadu lacag iyo maal la helo. Imisaa lacag haysta oo xoolahooda aan ka cuni karayn cunto fiican, oo intaasoo xanuun oo iska soo horjeeda ay ku dhaceen. Imisaa wax haysta, xoola iyo maal haysta, oo ubadkooda la itaal danoon la ciilan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dhallinyarada Allah inoo wanaajiyo, Allah inoo islaaxiyo, dhulkeenna Allah ina aaminsiiyo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, dumarka Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo islaaxiyo, nafaha Allah inoo islaaxiyo, diinteenna Allah inoo barakeeyo, dhulkeenna Allah inoo barakeeyo, cumriga Allah inoo barakeeyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna وتب علينا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.